Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo hogaaminaysa wafdi ka kooban wasiiro, barasaabka gobolka Maroodijeex, safiirka Somaliland ee dowladda Taiwan iyo xubno ka socda ururka CCF ayaa ka qayb galay munaasabada ay safaaradda Taiwan ku shaacinaysa taageero ay ka geysanaysa mashruuca hirgelinta xarunta xanaanaynta xayawaanka duurjoogta siiba harimacadka, oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo ururka Cheetah Conservation Fund ay si wadajira uga hirgelinayaan deegaanka Geed Deeble ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada booqashada.
Waxaanu joognaa Geed Deeble, waxaanu joognaa mashruucii ay ka shaqaynayeen hay-adda CCF oo maaragtay ka shaqaynayeen, ay doonayeen in lagu soo raro halkan jiitayaasha ama harimacadka xaruntiisii weyneyd ee loo sameeyey Geed Deeble. Waxaan maanta halkan nala jooga dad fara badan. Waxaa nala jooga wasiiro, waxaa nala jooga safaaradii Taiwan, waxaa nala joogta Dr. Marker iyo tiimkii oo dhan oo CCF, waxaa nala jooga dad badan oo martiya. Maanta safaaradda soo booqatay Taiwan baa halkan timi. Safaaradda Taiwan baa maanta runtii halkan aanu kusoo wada dhaweynay si ay u arkaan waxa maanta halkan ka socda, safaaradda oo doonaysa iyaguna inay gacan qabtaan oo caawiyaan mashruucan. Marka waa mashruucii qiimaha lahaa. Halkan markaanu ka tagnaan waxaanu tegaynaa insha Allah mashruucii kale ee botanical gardenka ama beertii weyneeda lagu beerayey wax alaaliya wixii dhir ee kala wada duwan, taasaa ku xigta. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu mashruucan u noqdo mashruuc taabagala oo wax ku ool u noqdo Somaliland. Iminka muddadaa la soo waday waad yaabaysaa siduu isu bedelay. Wuxuu noqon doonaa mashruuc hadhowto lagu xanaaneeyo oo keliya maaha maaragtay duurjoogta, laakiin wuxuu noqonayaa mashruuc lasoo siyaarto oo dalxiisku yimaadaan oo loo soo dalxiis taguu noqonayaa insha Allah bismillaahi kariim. Mashruuc wanaagsan buu noqon doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaanta iyadoo saan u dhannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhagaxa noo dhigay ee runtii isku taxallujiyey sidii mashruucaasi ugu taabageli lahaa, halka maanta marayo soo gaadho. Mashruuc 30 sanadooda weeye, waa mashruuc waddanka oo dhani uu ka faa'iidayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Marwo Rooda Cilmi Jaamac, barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, agaasimaha ururka CCF Mrs Salaria Maka iyo Marwe Faadumo Siciid Ibraahim oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna si qoto dheer uga warramay muhiimadda mashruucan, oo ay sheegeen inuu yahay mid wax weyn ka taraya ilaalinta iyo dhowrista xayawaanka duurjoogta siiba harimacadka. Waxay intaas ku dareen dadka deegaanka ku dhaqanay inay ku wacyigeshan yihiin faa'iidada mashruucan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay dowladda iyo hay-adaha gacanta ka geysanaya kala shaqeeyaan guusha mashruucan. Waxay u mahad celiyeen dowladda Taiwan gacanta ay ka geysanayso hirgelinta mashruucan. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka Dr Axmed Aadan Buuxame iyo ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo iyaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka munaasabadan, iyagoo intaasi raaciyeen mashruucani ka mid noqon doono waxyaabaha lagula dagaalamayo ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta siiba harimacadka oo sanadadii ugu dambeeyey kusoo badanayay Somaliland. Waxa ay hirgelinta mashruucan ku bogaadiyeen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo ururka CCF, iyagoo u rajeeyey in mashruucan uu noqdo mid si deg dega u guulaysta. Sidoo kale waxay ammaaneen doorka dowladda Taiwan ee mashruucan. Safiirka dowladda Taiwan ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Taiwan ay diyaar u tahay sidii Somaliland ay uga caawin lahayd ilaalinta khayraadkeeda dabiiciga, isagoo sheegay in mashruucan ay gacan weyn ka geysan doonaan ka dowlad ahaan.